Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sida loo soo celsho Facebook account lock lagu xiray. Yarkaa walaalkeen ah ayaa soo codsaday in la soo celsho Facebookiisa oo ka xirmay Cabdullaahi, saa ujeediin. Waxaan laga xiray March 26-deeda 2023. 3 beri ayaa kasoo wareegatay intuu xiran yahay. Okay, marka waxaan rajeynaynaa in aan usoo celino. Fadlan intaan casharka sii gudagelin soo celinteeda, haddii aadan kanalka horey subscribe u dhihin, fadlan subscribe dheh, sidoo kale videogana like dheh si aad ii dhiirigelisid. Okay, ugu horeyn halka aan joogno waxaan ka qaadan doonaa screen ama screenshot ayaan ka qaadan doonaa, and then waxaa tegi doonaa qeybtan loo yaqaano no. Ugu horeyn waxaan dhihi doonaa get start and then next ayaan dhihi doonaa. Kadib halka ayaa waxaan ka qaadan doonaa screen labaad. Okay, kadib waxaan sameyn doonaa, haddii ay bikral noqdo, helpiga ayaan tegi doonaa, helpigaas ayaan tegi doonaa, and then waxaan dhihi doonaa log out. Waxaa sidaa u sameynaya wax kale ma ahan, waxaa codsi loo diraa shirkadda Facebook. Codsiga markii la diro kadib iyaga ayaa kusoo jawaabi doono in waxaagii akoonkaagii lagu soo aqbalay iyo in kale. Okay, waxaan tegaynaa Chromeka ama Google Chromeka. Okay, kadib halkan ayaan waxaan ku qori doonaa, haddii ay bikral noqdo, Facebook Help Center, Facebook Help Center ayaan qori doonaa. Waa kaas ujeedin, Facebook Help Center, and then aan desktop ka qaado si aan idinku soo dhaweeyo, and then waxaad ka dooran doontaa qeybtan loo yaqaano Facebook ama Help Center Facebook. Kadib waxaan sii tegi doonaa, haddii ay bikral noqdo, qeybtan searchinka ah. Waxaan ku qori doonaa my Facebook account my Facebook account is locked. Waa ka qaybta kan ugu sareeya dooranayna, my Facebook account is locked, and then hoos ayaan u degi doonaa. Hoos waxaan dooran doonaa qaybtan ay ku qoran tahay get back into your account face your account ayaan dooran doonaa. Okay, halkan ayaa sii tegi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay fix problems within login. Okay, marka halkaas saas ugu dhufto, kadib waxaan tegi doonaa, haddii ay bikral noqdo, qaybta ugu hooseyso. Okay, waxaan ka dooran doonaa qaybtan was this helpful, no ayaan leenahay, and then waxaad ka dooran doontaa qaybtan dhexe oo ah this solution does not work. Okay, kadib waxaan sameynaynaa qoraal ayaan soo diyaarsaday. Qoraalkii aan soo diyaarsaday ee waxa halkan waxaan ku dhihi doonaa paste. Qoraalkaas ayaa halkaas dhigay. Okay, oo codsigii aad ku dalbanaysid, and then waxaan dhihi doonaa submit ama okay ayaan dhihi doonaa meeshaan. Kadib waxaa ujeedaa inuu soo dhahay thanks, feedback ayaan kusiin doonaa oo kale. Okay, markaa kadib dhexda ayaan ugu baxay. Waxaan tegi doonaa, haddii ay bikral noqdo, Facebook andhehe Play Storeka.
And then halkan ayaa waxaan ku qori doonaa Facebook. Weli codsiga ayaan sii wadnaa. Kadib Facebookkaaga haddiiusan update ahayn, update ku sameey. Okay, intuu update ka dhammaanayo video pause ayaan sii dhihi doonaa.
Okay, sidaa ujeedid haddaba waa 99 oo ah gebgebo, update-kii ayuu gebgebo ku joogaa. Okay, update-ka markuu finish dhaho oo open na soo dhaho ayaan shaqadeeni sii gudgalaynaa haddii Eebe ka raali noqdo. La socod wacan. Okay, sida u wada jeediinba hadda wuxuu soo dhahay open. Okay, kadib hoos ayaan u degaynaa. No, ku dhufo hal mar. Okay, marka inta joogno ayaan waxaan u degi doonaa qeybta hoose. Weli waxaan raadinayaa qeybtooda emailka oo lagala xiriiro. Okay, marka waxaad kusii dhufsanaysaa haddii Ilaahay kala noqdo developer contact. Developer contactgaas ayaa ku dhufsanaysaa. Kadib waxaad heli doontaa Facebooka meesha aad kala xiriiri lahayd. Okay, Gmailkan ayaan kala xiriireynaa, Gmailka ayaan ku dhufsanaynaa. Okay, saas ayaan leenahay. Kadib marka halkaana keeno ayaan waxaan leenahay halkan subject waxaan ugu dhigaynaa "My Facebook account has been locked." My Facebook account has been locked. Okay, kadib qoraalkii ii diyaarsanaa ayaa meeshaan soo dhigi doonaa. Waxaan riixi doonaa, bas ayaan dhihi doonaa. Alxamdulillah, sorry. Wuu iga diiday.
Marka dib ayaan usoo koobiyey, waa riixaynaa, kadib paste ayaan leenahay. Saa ujeedid marka qoraalka inaad saas usoo diyaarsid lagaa rabaa oo saas usoo dhigtid. Okay, intaa waa isla fahanay sidaa filaayo. Okay, waxaan rabnaa sidoo kale meeshan inaan dhahno has been aan ka saarno, my account, my Facebook account locked inaan dhahno ayaan rabnaa, has been ayaan ka saarnaa. Okay, sidoo kale intaa imaanayna waxaan sameynaynaa sawiradii aan soo diyaarsanay oo data screen ka qaadnay ayaan soo gashan doonaa. Halkaas ayaan ku dhufanayaa, waxaan leeyahay attached files, kadib gudaha ayuu ku geyn doonaa. Labadii screen data aad qaadatay ayaad soo dhigi doontaa meesha marka. Okay, labadaas saas markaad soo dooratid, insert ayaad leedahay. Waa kaa labadii saas usoo geliy. Kadib waxaad sameynaysaa halkan ayaad waxaad ka leedahay send ama waad u diraysaa. Okay, sidaa ayuu ku diray. Marka saaxiibada waxaa filaa inaan intaas la fahanay. Okay, waxaan sugaynaa marka haddii Eebe ka raali noqdo 24 saac gudahooda inay nagu soo aqbalaan, ama haddii ugu badato 48 saac, marmarka qaarna week ayay qaadan kartaa. Intaas marka insha Allah waan isku soo laabanaynaa. Goodbye.
Okay, maasha Allah saaxiibayaal, 24 saac ayaa ka soo wareegtay akoonkii, waan loo soo furay oo waan loo soo aqbalay. Yarkii saaxiibkeena ah soo dalbanayay. Marka saa ujeedin hadda akoonkiisa wuu u shaqeynaa, saaxiibadiisana wuu la baashaali karaa. Maasha Allah, marka waa kaa sidaa iyo marka nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.